Champions League caawa kulamada jira maxaa laga leeyahay? Xalay waaba la ogaa wixii soo dhacay iyo wixii ka soo baxay. Walla naadi aan wax loo saadaali karaanba jirin. Yaa xalay tii ka dhacday waa la ogaa Champions League. Caawana waa la ciyaari doonaa, bal maxaa la leeyahay? Barcelona waxay sugaysaa Lille iyo Borussia Dortmund midii soo baxda kulaha. Taas iska dhaaf, taas waa usoo sheekeynayaan caadi, ayagoo usoo sheekeynaya lasoo agmara. Ciyaartaasaa 2:45 soo geli doonto, Lille iyo Borussia Dortmund. Arsenal oo kulanka hore 6 gool miyaa kusoo badisaba, 7 gool iyo gool ay tahay, 6-0 ciyaar natiijo ay haysato Arsenal. Ilma iska soo safay caawa 5 saac ay ciyaari doontaa, PSV u bixi doontaa, Emirates lagu sii dheelaa. Aston Villa kulanka hore 3 gool iyo gool ay kusoo badiyeen, Club Brugge u baxayaan ayagana 5 saac waaye caawa. Sidoo kale Aston Villa xitaa waxaa lagu leeyahay maadaama kulanka hore ayagu away ay soo badiyeen, caawa waxaa suuragal ah gurigoodana inay dhibic ku qaadan karaan, ay kusoo bixi karaan. Aston Villa iyo Club Brugge haddii xitaa mid ay soo baxdo, waxay u dhici doontaa iyadana PSG iyo PSG aad soo baxday mugti. PSG iyo Aston Villa abo wala maqaar waa meeshaas. Asensio, Rashford, McGinn, Watkins, Tielemans, meeshaas maqaar waa ka yaala Cash iyo Young iyo marka Aston Villa iyo Club Brugge caawa waxaa sugaysaa lagu leeyahay PSG. PSG indhaha u taagan, war wixii rabaa soo bixi leeyihiin. Horta Liverpool ma soo cunnaa, waxaan kala caadi waay. Marka kulamadaasa caawa jiro. Kulanka ugu weynna waa Atletico Madrid oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonto Real Madrid. Maqaara caawa meeshaas ka yaalo. Kulanka kaliya caawa la sugayo kulankaas waa Real Madrid. Champion hadday maqasho wax balaayay qabtaa, maanta dhan iska qaylinaya. Liverpool taageerayaashooda garoonka intay soo galaan se u qaylinaya, aad bay ka dhamaatay kuleeyihiin, meeqa ku dhamaatay. Real Madridna kuwa ma sii jeedaan, Liverpool kuwooda ayagoo sii jeeday qayliyaan, kuwa ayagoo soo jeedaan lagu soo fiirinaya, qayl dheer ayaa gelinaa, xidigahoodana maba kaa daalayaanbo. Marka caawa kuley maqaar waay Atletico dagaal leh Real Madrid oo idina iyada ewelba banooni laga sugeen. Atletico naadi banooni ka haysato kale hadda haddii bixi lahayd waxaa la dhihi lahaa Barcelona kale waa loo, laakiin Real iyo Atletico markay isku baxayaan, Atletico kubad haysataba waa midaan fahmi waaye. Atletico maamulinaysa ciyaarta. Ken, Koke, Griezmann, Correa, Alvarez, Molina, waxaa leeyahay camal asi meesha maxaa ka socdo? Atletico waaya aboon maamulinayso. Macnaha markii maaragtay oo loo baxaayo, ana mid aan la yaabo midaas waaba Real Madrid banooni Atletico xitaa kama haysan karto, gadaal ay ku jiraan. Atletico oo 90 daqiiqo gadaal inay ku jirto dabeecadeeda ay taa waaya, Real markay aragto waa soo baxayba, ayadaa la celcelinaa. Marka caawa kulankaasaa ugu weyn Real Madrid. Caawa dadaa shaki laga gelgelinaya oo kamid yahay Bellingham iyo waxaas, laakiin war leh waa nimankaan oo meeshan joogaan, hebel iga maqan, hebel iga maqan, nimankaan maba dhahan ba xilligan oo kale. Maanta hadda waxaa lagu leeyahay nimankaan shakiya ku jiro, caawa shaxda waa ku jiraan, macnaha shakigooda la ku dheelaya nimanka adi. Marka caawa kulley maqaarka ugu weyn waxa waaye kulanka Atletico Madrid iyo Real Madrid waaye. Hadda hal mar bal dulmar ku sameyno Atletico shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaartay ayada, war Atletico adag tahay. Laba kulan laga soo badiyey, kulanka Championka horyaal iyo kulan horyaalka bis. Saddexda kale waxa waa Atletico form ay ahayd. Real Madridna shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaartay afar macnaha waa la soo badinayay le, hal Real Betis laga soo garaacday oo Antony iyo ku hor ordeen. Maana sidoo kale waa fiican yihiin, laakiin haddaan fiirino shantii kulan u dambeysay ay isku baxeen Atletico Madrid iyo Real Madrid, waxaa kaa yaabinayso afar kulan kamid draw baa la galay, 1-1, 1-1, 1-1, 1-1. Fiiri bal xitaa kulankii hadda Champions League lugta hore 1-1 ay ahayd, 2-1 markii dambe laga dhigay. Macnaha kulankan draw leh asaga dhaba extra leh in la isla aadam ogii draw u badan yahay. Marka caawa hadda Real Madrid chance ay haysataa, oo chance-kan wax kale ma ahano, guul hore ay gacanta ku haysataa, saddex dhibcooda farqiga jira kaas ah, laba gool iyo gool waaye. War 1-0 kaa badanbo, 1-0 kaa badan extra la isla aada. Macnaha haddii 2-0 Atletico aragtid, Atletico 2-0 Real geysa haddii aragtidna, ciyaartaas meel oo socotaa ka tag walaalow. Naadigii goolka lagu lahaa intay bilowday ay labayso meela loo wada Real. Marka Real aan beyeelin warkaasi, Real oo champion joogto dhidhil ma looga soo baxaye. Caawa kulankaas ugu weyn. Atletico Madrid waxay leedahay wax walboo dhaco inaa soo badinaa jirto. Newska ciyaarta maxaa laga leeyahay? Champions League saadaashiisa Atletico Madrid iyo waxaa lagu leeyahay waqti waaye. Sidoo kale xitaa Real Madrid waxay isha ku haysaa lagu leeyahay in Diego Simeone sida caadada ay mar kale ka reebto Champions League. Bal fiiriya Real Madrid Champions League, Simeone waaba naadiga keliya ee finaalna ka qaado Real Madrid waay. Meeqa finaal? Laba finaal aa laga qaado, macnaha soo taagan cilahay ninkan Real see ooga aarsata. War horyaalka markay isqabtaan wuu ka badinaa. Marka laakiin shaxdiya waxaa la iska rabaa inta Xitaa Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay booqan doontaa Metropolitano ay booqan doontaa, waa maanta weliba caawa, ayadoo 2 gool iyo gool ciyaarta natiijo hore ku haysato. Carlo Ancelotti waxaa lagu leeyahay wuxuu awoodaa inuu tiimkiisa maaragtay uu shaxda u bedelo, waayo kulanka uu kusoo galaya Real Vallecano xoogo waxbaa ka jijiray. Bellingham oo kale waxaa la rajeynaya leeyahay inuu fit soo noqdo, caawa uu ciyaari doono. Ancelotti xitaa wuxuu leeyahay waxaan ognahay waxa ka imaan kara, waxaan haysanaa hal gool oo keliya, waxna goolna waxna nooma tari karo, meeshan waa Champions League. Real Madrid waxay aadi doontaa uu leeyahay Metropolitano ayadoo hal gool advantage ay wadato, laakiin goolkaas waxba ma aha ayuu leeyahay, sababtoo ah laba gool haddii laga dhaliyo waa naga badan tahay. Shaxda macquulka ee caawa la rajeynayo Real Madrid inay kusoo gali doonto waa 4-2-3-1. Goalkeeperka waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabdo Thibaut Courtois, ninkaas goolhaya ah. Sidoo kale RB-ga waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabdo dubaha Federico Valverde, CB-ga Antonio Rudiger, Raul Asensio, Taregana Mendy. CMF ahaan ama DMF waxaa kusoo geli doona Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga. Ay laba garab waxaa ah Vini iyo Rodrigo, Jude Bellingham Dishwa AMF ahaan u dhili doona, halka Kylian Mbappe uu tuuran yahay. Waa shaxda macquulka ah ee laga yaabo inay kusoo galaan caawa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real caawa warkeeda ma yara, waxay leedahay anaga waxaan u soconaa inaan meeshaas wax ka keenno, meeshaas inaan wax ka keennaa jirto. Real Madrid ayadan mara moogtahay Real champion halka dabeecada arka waxa waaye, waxaan arkaya habeenkii oo City ay reebaysay Real, hadiiba la reebayo waxaa lagu reebaa macnaha si la yaqaana loo reebaa, si la yaqaana loo reebaa. Atletico Madrid marka la fiiriyo kulamada oo sidoo kale shantii kulan u dambeysay, Atletico halay badisay, Real halay badisay, saddex draw waa la galay. Mjida waa saxda oo macnaha oo la isdhihi karo waay. Caawa meeshaas maqaara kaa yaala adi Atletico. Marka ayada naftarkeeda maxaa newska ee Atletico Madrid? Atletico shax waxay kusoo gali doontaa laleeyahay 4-4-2: Oblak, Llorente, Gimenez, Le Normand, Galan, Simeone, De Paul, Barrios, Leno, Alvarez iyo Griezmann waa tuurnaa doonaan lagu leeyahay. Marka shaxda oo la filaya expectedka ah waa shax noocaas ah. Koley hadda labada dhinacba waxaa iga maqan ma dhahayaan, dhinac walbo xijigiisu waa haystaa. Marka caawa maqaarkaas arki doonaa. News kaloo ma jiro aan ka ahayn in Bellingham kaliya shakil gelinayo, ninkaasna waa dheela Real Madrid. Ninkaas waaba anfacaaba, sababtoo ninkaas raacashadiisa iska degan, asoo dhacdhacayo dad, asoo kadaba dhigaayo waa arkay, asoo kadaba jiidmaayo waa arkay, waa iska roon yahay ninkaas, muxuma dadka qaar dhahaan saan waa, laakiin muxuma wala waa fiican yahay ninkaas. Marka kuley caawa Aston Villa iyo waxaas yaaba waa ujeedaba. Barcelona hadda already inay soo gudubtay oo semifinal ay joogto waaba loo jeedaayay. Wareeg sideed kuna Lille ama Borussia Dortmund la ciyaaray, ma niman oo Barcelona Real Madrid shan ka soo kicinayo ma leedahay? Waxaa lagu aadinaa Lille iyo France iyo France, PSG iyo France iska haystaba. Haddaan run sheegaysin meeshan ama Liverpool ama PSG ama Arsenal xitaa maxaa leenka lagu soo diri waayo? Bayern Munich ku aadina, Bayern Munich Barcelona kusoo dhex bixay shan usoo dhiibay. Waa tii la ogaa groupka inay isku soo arkeen, xitaa ay kusoo raaxaysteen, xasba aan kulan weyn nooga dhigaysin. Marka kuley waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo. Reer ma aragtay Real caawa bahashaan xal waa ogeydeen, weji kale la soo baxday. Ha wejigaas waaba la fili, weji la filayo ahaaba. Caawa Real meeshaas wacdar ka dhiga aysan ahayn Athletic maalinta horta. Arsenal idin fiican ma Atletico idin fiican mase Real Madrid idin fiican? Arsenal daacad ka hadla adiga maogta, anu waa idin wataa, sababtoo ah horyaalka waa qaadaysin, niida waa dhisanaysin, championka waa hadda waxayba iska dhadhacsiiyeen horyaalka waa adeega 15 dhibcood waaye championka, laakiin waa afar kulan le waaye, semifinalka badi, sideedda badi, finaala joogta, championka noo fudud. Ayaga xisaabtooda waa isku dhufanayaan adig. Marka bal caawa arki doonaa wixii kasoo baxo. Bal waa maalin wanaagsan.